Waxaa kaloo Baanka Dhexe uu qaaday tallaabooyin lagu xakamaynayo dadkii sida khaldan runtii lacagaha uga saari jiray sistamyada elektroniga ah.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa waxa uu daafuray howlgal suuqyada dalka lagaga soo saarayo lacagaha ku dheeraadka si layskugu dheeli tiro xaddiga lacagta shilinka Somaliland iyo tan doolarka Maraykanka, iyadoo looga dan leeyahay in la xasiliyo qiimaha sixir bararka sarifka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey kor u kac xoogan ka muuqday. Gudoomiye Doctor Cali Cabdilaahi Daahir ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkan uu maanta bilaabay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan ku joognaa madaxdii Baanka Dhexe. Waxaan u ogeysiinayaa amba u sheegayaa bulshada reer Somaliland maanta oo bishu tahay 4 bishii 11aad Noofembar 2023-ka in Baanka Dhexe sameeyey howlgal aada u ballaadhan oo ujeeddadiisuna ahayd sidii suuqa looga soo saari lahaa lacagta Somaliland shilinka ah ee ku dheeraadka ah, si markaa loo sugo amba loo dheeli tiro lacagaha shilinka Somaliland iyo lacagta qalaad ee dollarka oo xoogaa kala tag uu yimid. Baanka Dhexe howlgalkaa uu saaka bilaabay waxa weeye lacag aada u badan ayuu suuqa ka soo saaray, taasoo aanu ka sarrifannay dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee sarifka laysanka u haysta. Waa ogeydeenoo waxa weeye open market operation kii u horeeyey amba ugu ballaadhnaa ayuu noqonayey. Arrinkaa maanta Baanka Dhexe sameeyey waxaanu rajaynaynaa inay culays badan ka qaadi doonto suuqa shilinka Somalilandna qiimihiisii oo halkaa ku soo celin doonto. Runtii hanaankaa aanu qaadnay wuxuu ahaa mid dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland hay-adaha laysanka u haysta isku sarifka lacagaha ay ka qayb qaateen amba aanu kaga soo qaadanay lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo Baanka Dhexe uu qaaday tallaabooyin lagu xakamaynayo dadkii sida khaldan runtii lacagaha uga saari jiray sistamyada elektroniga ah, iyadoo oo runtii ay si weyn noola shaqeeyeen shirkadaha mobile moneyga amba lacagaha elektroniga ah ku shaqeeya ee Saadka iyo eDahab. Waxaa Baanka Dhexe uu jideeyey maanta laga bilaabo rate-ka rasmiga ah ee ay ku dhaqmi doonaan dhammaan sariflayaasha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada iyo bangiyada dhammaantood. Rate-kaasoo runtii ah amba ku jirayba qodobadii ay guddida heer qaran ee xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicirbararka ay soo saareen oo jidaynayey in lagu dhaqmo rate-ka maalin kasta uu soo saaro Baanka Dhexe. Maanta laga bilaabo rate-ka Baanka Dhexe soo saaraa wuxuu noqonayaa ka sharciga ah. Ciddii baalmartana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, isagoo rate-kaasi maalin kasta noqon doona mid ka turjumaya qiimaha markaa uu suuqa ka taagan yahay shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, waxaanu u mahadnaqanaa runtii ganacsatadeenna waaweyn sida matalan Dahabshiil, Telesom iyo Omar Company iyo MSG iyo dhammaan bangiyada gaarka loo leeyahay, labada shirkadood ee mobile moneyga Saad iyo eDahab, oo runtii door weyn nagala qaatay xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloonu halkan uga mahadnaqanaa ururka sariflayaasha Wadajir oo isaguna runtii muddaba iminka intii guddida heer qaran ay soo waday talabixinta isaguna door muhiima ka qaatay, mar kastana nagala shaqeeya xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, howlgalkaa Baanka Dhexe sameeyey ma noqonayo mid maantuuna, wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo mar kasta oonu aragno suuqu inuu khalkhal ku yimid, ilaa uu shilinka Jamhuuriyadda Somaliland halkiisii ku soo noqonayo uu 5ta sano taagnaa kama hadhayno. Hawl socotay noqon doontaa. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa Inay arrimaha nagala shaqeeyaan. Suuq madow looma baahna. Cid kasta oo idinla timaada inay wax idinku sarrifto rate ka gedisan rate-ka baanka dhexe soo saaray, hanalala soo wargeliyo. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa. Hadduu sarrifle yahay iyo hadduu ganacsade yahayba iyo hadduu baank yahayba, lama ogola in lagu beddesho lacagaha waxaa ka baxsan rate-ka uu baanka dhexe soo saaro.
Caana Xilwo waxaa cabbi karaa carruurta ay da'doodu ka weyn tahay sannad. Sidoo kale waxaa cabbi kara dadka waaweyn iyo da' walba. Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa marka ay gaadhaan sannad jir.